Sanadooga damba inta badan gobolada dalka Soomaaliya wali ku jiray kuleelaad iyo weliba oonle eedan daran. Meelo sida eedka biilaanta iyo weliba kuleelaadkan ku jiray wali kumid ah deegaanada Koonfur Galbeed. Haddaba xilli roobaadyada shishal duunaayay oo sanadoogu dambe siyeeda handaayan iyo weliba abaaro hana nagadeen may an sababa kusoka awoodi Ilaahay. Bulshada magaalada Baydhabo iyo mikrofoonka My TV la mara doonna siyo qodobkaasay aragtidii ku dhiib badan.
Iidan maasda Musharaf, Ramadaan Kariim. Waliba aan sabab aha cimilada oo climate change oo dhulkii oo nabaad guuray oo maanaa dhulkii mar walba la jaraayo dhirtii i walaayo waliba maanaa arrimood dartii oo sababay roobkii markii meelo environment leh oo geedo leh yaka qubaday inti geed dhir la abuur la galo waliba maana la sameeyo eed muhiim angata. Markan problemkan ka badan waliba maana taasu arrintaasi jee jarta.
Xilli roobaadyada inta badan kolkii horese joogta ayaan uga wada jaraan bulshada dhatee markii fiirdoon inta badan markii roobka hadaay roob doon la soo bii jiray. Hata roobabkii dhanba gembiyahayaan awoodi Ilaahay kusoo kameen sababa.
Wallahi walin sabab aha waliba cimilada isbedeliya horta climate change-ga aan sabab eh, laakiin waliba maana biniaadamka masiibooyin usugalantiisa kashaanti iyona ilado badan oo waliba maana roobka siina kiringa jar walanka badan waliba waa dhulkooba dhirtiya la jaro waliba dhirtiyaba markas maana la jar waliba roobka qubashadii iyona waliba maana inti roobka hooraba eeda aa badan eta taasu problem je.
Musharaf, eeda maasanta. Mayba horta roob laanta marka hore horta mayba kusoo torta Ilaahay dhinikijay meerahan horta Ilaahay roob nishana. Tan lamaad mayba horta roob laanta badanaa kole meelan sababay korona horta dadkii heliyad hore dadka oo isdegan dadka oo may jireen is qalba fayla oo meelba hiraabti laas booqdow las wareysow. Hata geeka meel raayis sada kole ogsagna geek kole la dareen waan ogsagna roob laanta kole badan hata mayba sababay korne Baydhabo hata markii horta geekuna Baydhabo roona lama qof hata geeka meel roogdo mas salaamasa horta ma leh. Badan horta mayba insha qalbi xumada mana dhibaatooyin badan sababaasa. Markaan ma erkore roob laanta qalbi xumada dadka dhininkii yeeshaan korto.
Waqtiyadii hore wal roob dooma jaray, hoob la roob doomana rooba kooy jaray, bal sida Ilaahay tuugowka iyo weliba bulshada anta markaasi Ilaahay aan habshan horsadan.
Mana si horta ogna koo bilaawka haddii roob loohay way roob doon jari meel laskoo jari galabtee ama hor la roob dooma islaamiinka rooba kooy doon, laakiin dadka roob doona mis meel laskoyow lama qof sad qof afar qof oo meel firi lama kumadayo bas galboon. Markaan haddii dadka bas galboon yimada roob doonka micni weyn masheenow saas radan.
Iyada mahadsanta Musharaf, My TV ciidanka dhawa. Runtii abaaro may la raayis amar Ilaahay ku soko, laakiin waxyaabo oo may jaro kore intii hadaahiyan. Tusaalo kale cilmiyan hoob lambara may la raay waxyaabaha oo climate change la kasaw intii roobabka mayba diban dhakaan yaa culamaada sayniska taxliiliyaayan. Saasoo kale Qur-aanka Ilaahayna may la sheegay bani aadamka oo dambishay badada intii may la raay siina saasoo kale abaaro ilan aayadaha ay walanabluwannakum bishay min alkhawfi waljuuci wanaqsi min alamwaali walanfusi wathamaraat. Marka saasoo kale bani aadamka dambishay hoob badadoon Ilaahay imtixaankan ka dhikay intii roobabkii waxyaabahaas ku daahi. Marka anaata ra'yigay meer kore qodobkaas diiniga iyo climate changing oo culmaada sayniska ku hadlaayeen intii lamadaas inka weynin amar Ilaahay ku soko waxyaabaha roobabka diban dhikaw ra'yigay kaasoo.
Dhinaga beeraleyda markada fiirada Koonfur Galbeed inta badan xilli roobaadyada dalag shal duwan iyo walaha saaro badan laga kasaay waliyaabogaasi roob la'aanta darteed diiwaanka dhikamaan arrintaasi saameyn bulsho see ku dhalada korta?
Wallaahi hooba horta may la raayis roobabka diban dhikamaan oo walaay agriculture products misaan cropski maraagi waxyaabihii beero la ku faladaay la waaye cunto yari ku dhalada korta waxyaabaha food shortage kilan kasaa ku dhaladaayeen. Laakiin may la raayis deegaanada Koonfur Galbeed badana waagii hore mayba ka tiirsanaada jareen inta roob lay may la raayis beero roob muddo dhow lay la abuuro, inkastoo mayba waa traditional agriculture kii hore iyig, laakiin hata mayba waa intii dadka eel qodaano may la raayis oo Ilaahay roob sheen i hoob kale intii may la raayis dalag habah iyo fayle dadka eel qodaan iyo muhiime. Laakiin hata hoob roob laanta cunto yari dheliyaas ilaan beerogiya abaarsadaayan beerogiya abaarsadaan cunto yari dhiyaas.
Bismillahi rahmaani rahiim. Waxyaabaha isla oo sababayaan may leedahay roobabka yaraado may kumada kow isbeddelka cimilada yaa kumada. Isbeddelka cimilada waxyaabaha anka weyn may kumada may leedahay intii oo la sheego may kumada intii hataa Hoglihii daruuroy samaysamay marar qaar meel ay yaraadaan yaa kumade. Lama way kumade may leedahay geedo la jaraa kumade oo may leedahay oo yaa kumade. Sida may kumade may leedahay xaalufka mase nabaad guurka yaa kumade. Soo kale may leedahay roob yarada may saameey kore may leedahay dabeelaha, hataa dabeelo may leedahay iyo isbedelka bado ku dhiyo may leedahay saameeya. Marka intaasaas lahaa may leedahay waxyaabahan ku weyn oo saameeya may leedahay.
Ustaadi, xilliyada shal duwan oo roobabka hadaayeen walyaabo oo eedka lantooy wali kumid ah walhasaarowki beero. Bal walhasaarowki oo deegaanada Koonfur Galbeed beeraleyda aanka kahayan iyo roob la'aanta si aan saamaytay?
Horta wala la saaro mina waxyaabaha saameeyo may kumada markoon roob yari sababaas, markoon roobka badan naftiisa sababe inti meel walaalaha saaray meel yaraadaan. Marka isbedelka cimilada may suubiyay inti meel roobka yaraadaan oo beerihii wala ka bahwaayaan. Saaslamada haddana may suubiyay inti marar qaar roob badan kooy, biyo badan kooyan, haddana may leedahay wax soo saarkii haddana yaraad. Mina lamadaba may leedahay isbedelka cimilada yaa may leedahay saameyn taban yaa kale.
Haddii aan ku hadla maybu ahaa roob la'aanta iyo abaarta, mayba kumid ahaa isbedelka cimilada oo saameey oo adduunyada dhan, si gaar ahaan haddana haddii un reer koonfurta ana mayba kumid ah qaabka oo beerashada oo beero oo aqoonanin lahayn iyo biyo si la maarayo, maareynta biyo eed eedan hunta. Mayba kale kumid ahaa dhirta oo la jarahay iyo howl dhaqatadii oo meel eraay oo idin badadan iyo meel eraay intaasa kumid ah. Marka mayba Ilaahay ku tukan intii oo roob barakaysan ninsheena. Dadka oo dhirta jaro mayba sheegay intii oo meel kale lagu waan qaad. Teeda kale mayba kumid ah El Nino oo haddii la dhaafay in eedan saamay. Marka meel eraay ma Ilaahay ku tukan intii oo roob barakale Ilaahay ninsheena.